Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad doo daawanaysaan, xilli wanaagsan. Mawduucu maanta waa qosol badan yahay, wuxuuna ku saabsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud muxuu kala soo kulmay William Ruto iyo safarkii uu ku tegey dalka Kenya. Mawduucaas ayaan isdultaagi doonaa, insha Allahu tacala. Wixii xog aynu ka helnay ayaana idinla wadaagi doonaa. Adinkana waxaad ka codsan muuqaalka like saartaan, la wadaagtaan saaxiibadii. Waayahay, duqa Xasan Maxamuud Cali Suula horta waa uu soo laabtay oo Xamar buu ku soo noqday. Hase yeeshee safarkii uu ku tegay dalka Kenya muxuu kala soo kulmay Xasan Sheekh Maxamuud? Halkaas waxaa uu kula kulmay madaxweynaha Kenya William Ruto, waxaana loo dhiibay warqad. Warqaddaas qoladii beesha caalamka ayay ka socotay, waxaana ku qoraa shuruudo 1, 2 iyo 3 waa inaad samayso ah. Haddaad samayn weysana, 4, 5 iyo 6 ayaan annagu samaynaynaa baa ku sii hoos qornayd. Ninka la yidhahdo William Ruto hadda wuxuu ku jiraa booskii beri uu joogi jiray ninkii la dhihi jiray Meles Zenawi. Xasan Sheekh Maxamuud dalka markuu qarribay oo xiriirka caalamiga ahaa ku dhayalay, adduunyadii way ka kala yaacday, oo waxaa weeye qaabilaadii tooska ahayd adduunyadu way diidda. Hadda gacan saddexaad baa muxuu ahayd hadda la maraya. Waana xilligii dalku kumeelgaarka ku jiray qaabkii loola dhaqmi jiray ummadda Soomaaliyeed madaxdeeda. Uganda tag, Nairobi tag, Addis Ababa tag, waxaa weeye qof Afrikaana ayaa hadba fariin loogu dhiibi jiray oo la oran jiray halkaas muxuu ahayd hawshaas iyo hawshaas qofkaas kala hadla. Waad ogtihiin xilligii Shariif uu madaxweynaha ahaa oo dabcan ugu dambeysay kumeelgaarka in muxuu ahayd Kampala Accord heshiiska uu soo baxay oo markaas ra-iisul wasaarihii jira Farmaajo uu ku baxay. Marka berigaas waxaa weeye gacan saddexaad baa la adeegsan jiray. Haddana waxaa weeye waa gacantii saddexaad, sababtoo ah annaga iyo beeshii caalamka oo 1 iyo 2 ah, 3 ayay noqonayaan marka waddamada deriska marka lagu adeegsado. Marka waxaa weeye horta ninku dalka halkaas uu ku celiyey, fariin ayaana ninkaas loogu dhiibay oo la leeyahay 1, 2 iyo 3 waanad yeeshaa, haddaad diidana 4, 5 iyo 6 oo annagu aan yeelayno, weliba tallaabooyin adiga aan kaa qaadayno ayaa miiska noo saaran. Xasan, sida aynu xogta ku hellay, fariintii loo soo dhiibay xataa ilaa iyo hadda wuxuu ku dhici layahay saaxiibadiis inuu la wadaago, sababtoo ah waxay noqotay wax wadnaha gooyey. Inuu quustayna waxaynu ku caddaynaynaa isla Xasan Sheekh Maxamuud su'aalo uu weydiiyey madaxweynaha Kenya, yacni codsiyo uu gudbiyey. Xasan Maxamuud warqadii markii loo dhiibay uu akhriyey, indhaha guduutay, wejiga isbedelay, deedna warqaddii intuu iska laalaabay okay yidhi oo jaabka gashtay ayuu yidhi: "Madaxweyne, aniguna codsi baan wataa." Haye, codsigaan wata waxaa weeye haddii aad dib u soo laabato, waa madaxweynaha Kenya, oo dib laguu doorto, waxaan kaa rabaa in aadan iga qaadin qandaraaska jaadka. Labo, in aadan iga qaadin qandaraaska fiisaha Kenya. Bal u fiirsada, labadaas codsi ayuu gudubsaday. Madaxweynaha Kenya wuu yaabay. Madaxweynaha Kenya uma fikirayo sida Xasan u fikirayo ah muxuu ahaytay anigu waan soo noqon karaa ama meesha inaan iska jooga waay iyo waxaa isaga kuma jiraan. Marka wuxuu la yaabay ninkan weydiisanaya biyo weli ceel jira. Wuxuu yidhi markaa yani anigu markaan soo noqdo miya? Haa. Marka adigu xaggee joogtaa? Ma ogi weeyaan. Ha, we will see yaa layidhi. Marka waynu arki doonaa taas. Marka waxayna tusinaysaa Xasan inuu quustay oo isagu inuu meesha ka tegayo 100% ay u caddaatay. Marka waxyaabahaas minorka ah oo iska hoose ayuu durbadiiba waxaa weeye madaxweynihii Kenya weydiistay. Maxaa kalifaya arrinkaas? Dabcan waxay ila tahay odagu gaajo aad u daran buu dareemay baa layidhi berigii muxuu ahay Maxamed Abdullah Farmaajo isaga bedelay, 4-tii sanoo bannaanka uu joogay aad buu u gaajooday. Haddana inuu baxayo way u caddahay. Marka waxaa weeye gaajadii biri yani beri hore iyo biri kugu dhicin buu isleeyay. Jaadka waad ogeydeen, laakiin viisaha Kenya meeqa ayuu ka qaataa Xasan Sheekh Maxamed? Aniga waxaan deganahay Amsterdam. Haddii aan aadayo Nairobi anigoo wata baasboorka Netherland, $30 Ayaa ku qaadanaya fiisaha, muxuu ahatay, Kenya. 2 saacadood gudahoodna waa laygu siinayaa. Sidoo kale Kenya ama Nairobi waxaan u soconayaa 8 ilaa 9 saacadood waqti u dhexeeya. Muqdisho iyo, muxuu ahatay, Nairobi waxaa loo kala socdaa saacad iyo bar ama 90 daqiiqo. Fiisaha Kenyana haddaad maanta Muqdisho joogto, Boosaaso joogto, meeshaad doonto Soomaaliya ka joog, $200 weeyaan. $200, $50 oo ka mid a ayaa u xaroota dowladda Kenya, 150na Xasan Sheikh iyo qoyskiisa qaata. War hadda ma fahamtiin? Waxaa weeye marka odagani dadka u faana ee yidhaahda nin, muxuu ahatay, wax bartay baan ahay, ninkan ahaa inta ka dhacayaan ahay. Waxaa weeye danaha dalka iyo muraadka ummadda Soomaaliyeed kuma mashquulsana, weligiina kama shaqayn, cidna kalama hadlo. Wuxuu kala hadlaa dadka hunguri, waxyaabaha iska hoose. Waa nin hunguri ku mashquulsan. Waxaa weeye marka tani waxayna tusinaysaa in Xasan quustay oo uu ka fikirayo in, muxuu ahaytay, meesha marka laga tuuro dib uu u gaajoon karo. Laakiin wuxuusan ogeyn haddii tusaale ahaan anigoo Cabdisaaq Kaba Yaraa madaxweynaha Soomaaliya Ilaahay isiiyo, Ilaahay waa isii karaaye, in dowladda Kenya ninka markaas jooga anigu inay igala macaamilsho ay ku qasban tahay howlahan uu isagoo hadda kala hadlay, sidii fiisaha iyo jaadka iyo waxaan waxaaba ku filanba. Saas marka laga doorto in labadaba joojiyo, ilaa Kenyana wax u dhoofaya ma jiraan, jaadna noogama imaan karo. Dowladdu heshiisa ila gelaysaa, waa inay ila fadhiisataa, because waxaa waye iyada laftirkeeda dadkeeda waxaan ku nool sidiiba jaadka. Waxaa weeye marka markay ila fadhiistaan aan idhaahdo marka waxaa weeye qandaraaskan qofka aad u xirteen waxaa weeye sax ma aha, waa iska qaadaan. Xasan markaas wuxuu ugu fadhiya bannaankuu joogaa ninku. Marka waxaa weeye hadduu nin cilmi leeyahay waxaa qofna ma weydiiyo. Walaalkii wuu yaabay, runtii wuu yaabay, sababtoo ah qofka hadduu qof aqoon leeyahay, maskaxiya nafiyow, waxaa weeye aqoontu waa inay ka muuqataa, muxuu ahay, shaqadiisa, waana inay ka muuqataa akhlaaqdiisa. Imaamuna Shaafici raximahullah ayaa wuxuu yidhi cilmigu waa saddex taako, alcilmu thalaatha ashbaar. Marka ashbaar waa jamcu shibr weeyaan, yani waa taako, ashbaartuna waa taakooyin. Marka wuxuu yidhi shibriga koowaad ama taakada koowaad ninkii barta, wuxuu yidhi takabara, uu kibraa. Tan labaad ninkii bartaana wuxuu yidhi tawaadaca, hoosuu isu dhigaa, u xishoodaa. Tallaabada saddexaad, yani taakada saddexaad ninkii ku darana, wuxuu ogaadaa buu yidhi waxba inuusanba oqoon. Markaasay badanooda u bilaabataayo, yacni il shimbireed ayaa intay u baxdo ayuu wuxuu arkaa baxrul cilmi, badihii cilmigu inta arko ayuu wuxuu ogaadaa wax yar inuu ka bartay. Markaasu wuxuu yidhahdaa war anu waxba ma aqaan. Xasan marka cilmigaas marka Imaam Shaafici ka hadlayay waxaa weye cilmiga diiniga weeyaan, isagaana asala, sababtoo ah waxyaabahan maadiga oo dhammaan adduunyada hadda lagu dhaqo asalka waxaa weeye ama kitaabadii hore ha noqdo ama kitaabka Qur-aanka ha noqdo, meelahaasaa laga soo maaragtay naqliyey. Laakiin aynu u wareegno, muxuu ahatay, maadigii. Waayahay, taakadii koowaad aan dhahno shahaadada, muxuu ahatay, bachelorta, tan labaadna aan dhahno waa masterta, tan kalena waxaa weeye PhD da aynu dhahno. Hadda marka ninkii bachelor haystay waxaa weeye waa takabara, waa kuwa meelaha taagtaaganoo leh nin maaragtay oo academic ah ahayo, aqoon-yahan oo kan waa kibirkiisauba. Tan labaadna waxaa weeye tawaaducay ku tusaysaa, qaar aamusan oo xoogaa shib u yaalla oo bal meelaha fiirfiirinayo isla war waa lagaa aqoon badan yahay, ha qaylqaylin. Kuwaasna waxaa weeye waa master degreega ninkii haystay. Laakiin PhD-ga ninkii haystay inuu xishoodaa laga rabay. Xasan markasuu kusoo celceliyaa, moogtaha, anugu walxaan barnay, PhD aan haystaa, ilmahayga tobanaa wax baratay, hebel waxaasuu bartay, kanuu bartay. Waxaad moodaa cuqdad aqooneed inuu qabo. Cilmiga marka anagu uma diidanin, mana xisdayno hadduu leeyahay. Xasan maxay uga muuqalaada? Su-aasheena anagu waa tan: maxay uga muuqalaadahay? Muxuu u xishoon la'yahay? Ilin moogtahay waxaa la rabaa ninku hadduu aqoontiisu intaas la eg tahay, shaqadiisana inay ka muuqato, akhlaaqdiisana ka muuqato. Laakiin Xasan marka aynu u fiirsanno waxaa weeye qof badawa ayuu u egyahay, sida ciyaal TikToka u hadlaa, ciyaalka TikToka wax bara. Tusaale waa idin siinaya. Ayaan dhaweyd mar uu Jawhar buu joogaan u maray waraysi bixinayo nimankan mucaaradka ee weerarkii Xamar uu ku qaaday laga hadlayay, ayuu wuxuu yidhi niman dhulkoodii, waa madaxweyne dalka ninkaas, niman dhulkoodii aan hal tuulo xorka ahayn baa wuxuu yidhi Xamar muxuu ahatay naqashashaaday. Xasan Cali Khayruu ku dhega hadlayay.
Walow Abgaalba dhul badan ka maqaya. Waxa weeye marka wiilasha iyo gabdhaha ciyaal TikToka ah, Mursaha Abgaalka ayaa meesha markay ku xifaaltamaan TikToka ayay waxay dhahaan kuwa Abgaal: "Mursa, dhulkiini soo xoreysdha, haa, hal tuula ma haysatiin, anigu Ceel Dheeran joognaa." Waxa weeye ninkani ilmahaasuu dhegeystaa. Markaasu wuxuu leeyahay Xasan Cali Khayroon hal tuula xor u ahayn, Xamar fowd inuu ka dhaliya raba, hal berina kama hadlin, dhulkayga hala xoreeya ma dhihin. Waa kan. War adigu bi waaye madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre 6 sano ka hor ayuu ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Muddo ayuu bannaanka joogaa. Shalay adigoo bannaanka kula joogay, intaad madaxweyne ahayd waxaagii soo dhamaysatana bannaankuu sii joogay. War bi waaye Ceelbuur iyo Galleeri, Jacar iyo Bargaan iyo Dacidi Riyo Wabxo iyo inta hoos timaada, ma adigaa laguu doortay mase Xasan Cali Khayraad ku eedaynaysaa? Aqoonta Xasan Sheekh Maxamuud sheegto iyo caqliga iyo aragtidu dhammaan waxaa weeye halkaasay ku urursan yihiin. Aragtidiisu ciyaal TikToka nin wax ka barta weeyaan, hankiisuna intaasuu leeyahay. Oo markuu ajaanibtu u tagay, warqad dheer loo dhiibay ay ku qorantaa 1 2 3 4, saan samee, haddaad yeeri weysana consequencega adaa qaadaya. Marka la yirina waa ka yidhi: "Ababa waa yihee, warqadda tijaab gashta, waxaan rabaa mugaad soo noqoto hee qandaraaska jaadka iyo midka fiisaha inaadan iga qaadin oo aniga adii hayso." Ha, ma saas aha? Ma markaa anugu soo noqdo kadib? Ha, waan arki doonaa baa. Waxaa weeye marka ninkaas dalkan aqoon iyo karti uu ku hogaamiyo ma laha, waana nin lagu khaldamay. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, war dalkii wuu baaba'ay, inta hartay ninkaas aynu ka wada badbaadsanno, aynu qaadanno. Maamaadii ahayd caano daatay dabadooda la qabtaa. Barnaamijkii intaasaan kusoo koobayaa. Hada bilah tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.